Iyo kuwa degmada Saylac. Wafdigan ayaa kulan ballaadhan kula yeeshay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Saylac mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka, kuwa degmada, xildhibaano, taliyaasha ciidamada ee heer gobol iyo mas-uuliyiin kaloo badan. Wafdigan oo ay ujeeddada socdaalkoogani ahayd ballanqaad hore oo ay sanadkan bilowgiisii la qaateen madaxda gobolka Salal, taasoo ay ku qiimeynayeen baahiyaha asaasiga ah, islamarkaana ay haatan u socdaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Waxaa warbixinno la xidhiidha baahiyahaasi ka jira deegaanka wafdigani ka siiyey mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka, waxaana ka mid ahaa duqa degmada Saylac Mudane Maxamed Cumar Xadi Cawad, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Salal Mudane Cali Allaala Rayaale iyo guddoomiyaha gobolka Salal Mudane Nuur Cismaan Guuleed. Waxayna mas-uuliyiintani marka hore ka mahad celiyeen imaadka wafdigani, iyaga oo sheegay inay ku soo dhoweynayaan gobolka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay laba mas-uul oo ka mid ah ururka Walaalaha Afrika, waxayna labadani mas-uul ka warrameen ujeeddada socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada Saylac, iyaga oo si diran uga mahadnaqay soo dhoweynta ay kala kulmeen mas-uuliyiinta dowladda ee gobolkani. Intii ay wafdigani ku sugnaayeen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa waxa ay soo booqdeen goobo taariikheedyo fac weyn ku leh magaalada Saylac, kuwaasoo dhammaantood la dhisay wakhtigii dowladdii Cusmaaniyiintu ay ka talini jirtay magaalada Saylac. Waxayna ugu horrayn booqdeen dhismaha gurigii arkiifiyada ee dowladdii Turkiga, masaajidka jaamaca ee magaalada Saylac oo ay ku xardhan tahay calaamadda astaanta u ah calanka Turkiga, dugsiga sare ee Sacaadadiin Secondary School. Waxayna ardaydii fasalada ku jirtay u sheegeen inay ardayda kaalmaha sare ku guulaysta ay jaamacad bilaasha oo dalka Turkiga u qaadi doonaan. Waxaa kaloo ay booqdeen xarunta boardingka ee dugsiga sare ee Sacaadadiin Secondary School, kaydka biyaha ee magaalada Saylac biyaha ka cabto. Sidoo kale waxay booqdeen dekadda qadiimiga ee magaalada Saylac. Goobahan ayaa dhammaantood waxaa la dhisay wakhtigii dowladdii Turkigu gacanta ku haysay maamulka magaalada Saylac, marka laga reebo dugsiga sare. Gabagabadii wafdigani intii aanay ka amba bixin magaalada Saylac ayaa madaxdii wafdigani waxa ay saxaafadda uga warrameen wixii ay la kulmeen intii ay joogeen magaalada Saylac iyo waxa ay ka qabani doonaan mustaqbalka dhow, iyaga oo sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan injineero ugu soo diri doonaan meelaha ay soo booqdeen kuwa waxqabadka u baahan iyo dayactirka. Maaha markii ugu horreysay ee wafdi ka socda dalka Turkiga booqasho noocan oo kale ah ku yimaadaan magaalo xeebeedda Saylac.